Naadi dhaqan oo markii ugu horeysay lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, kaasoo kaydi doona agabka hidaha iyo dhaqanka, siduu noogu soo warramayo waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa habeennimadii xalay lagaga dhawaaqay xarunta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Xaruntan oo lagu magacaabay Cakaara Culture Academy ayaa waxaa iska kaashaday hirgelinteeda abwaano iyo suugaanyahanno Soomaaliyeed oo u dhashay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Munaasabad lagu daafurayay xaruntan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, sida abwaanada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirasaaq oo ah gudoomiyaha xarunta Cakaara Culture Academy ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka
Cakaara waa golsho aqooneed loogu talagalay in ay soo noolayso suugaanteennan daahuntii. Waa golsho aqooneed loogu talagalay in ay noqoto meesha lagu kaydinayo suugaanteenna dhaxaglanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa furitaanka akaademiyaddan. Ereyga akaademiya waa English, anu golsho aqooneed baan u isticmaalaya, iga raalli ahaada inaan idiin sheega fiican haddaad Ingiriis taqaanaan. Furitaanka golsho aqooneedkan ee dhaqankiiyo hidaha ee Cakaara, taasoo muddo dheer aan lafteyga aan ku himiloon jiray. Waxaa Ilaah mahadiisaa in hankaygii iyo himiladii aan lahaaba Ilaahay ii suurtageliyey.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay abwaanka weyn ee Cismaan Cabdinuur Xaashi, isagoona sheegay ahamiyadda ay u leedahay furitaanka naadigan.
Caawa 20-kii bisha Safar 1437, sanadka hijriyaha, laakiin bishu waa dayaxa. Waa nasiib wanaaga dhallinyaradan ubaxaa, qolyaha hidaha iyo dhaqanka, odayaasha, mutacalimiinta, waxgaradka iyo akhyaarta ka soo qayb gashay xafladda furitaanka akademiyada dhaqanka iyo hiddaha ee Cakaara. Cakaara waa meel taariikh ku leh mandaqadan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Warsilaabaa Cakaaru iman, dalkii baa burburay, dhaqankii baa burburay, taariikhdii baa qasantay, wax kasta waa la kala biliilaqaystay ilaa suugaantii. Waxay doonaysaa markaa inay si soomaalinimo ah oo sidii lagu yaqaanay dadkan Daraawiishta, si soomaalinimo ah oo cadaalada u kaydiso, u ururiso, u baahiso guud ahaanba hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo af Soomaaliga iyo dhaqanku ay kaalinta hormuudkaa ku leeyihiin.
Yani marka wax sidoodaba yimaadaan, waxaa ishela dad hawl meelo kala duwan shakhsi ahaan u kala socoto, maskax iskaga noolayd ayaa is heshay, dabeedna waxbaa ka soo dhexbaxa. Waxaa organisation urur aad arkaysaan ee shaqaynaya, waxaa laga yaabaa marka hore dhowr qof oo midba waxayey, midba waxayey, midba waxayey unbaa markii dambe isu yimi. Markay isu yimaadeenna dee waxaa ka soo dhexbaxay ururada aad aragteen waaweyn baa ka soo dhexbaxay.
Waxyaalaha runtii lagu ilaalin kara afka iyo waxaa ka mid ah abwaaniinta iyo dee gabyaa, ragga gabyaa. Runtii waxaan is dhahaa ragga hadda abwaanku sheegaya Cismaan dhowr iyo rag baa gabyayo dee af Soomaali iyo waxunbaad ka faa'iidi lahaydeen. Abwaan malaha Etoobiyaan iyo haddaanay dhicin Kenyaati iyo meel fog ma jirtee, Soomaali weligeed weligood.
Nin reer Soola oo isaguna dhintay inkastuusan William Siyaad la odhan jiray ayaa calanka sameeyey. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, sideed calan, maxaa keenay calanka, Williamow? Wuxuu yidhi, dagaalkii labaad ee adduunka, bal taariikhdaas intay taxad tahay taariikh, dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday, Talyaaniga iyo Jabaniiska, Jalaaliga, Jabaanka iyo Jarmalka baa isku garab ahaa, isku dhinac ahaa. Inta kalena isku dhinac bay ahayn, ummadda adduunka intii kalena isku dhinac bay ahaayeen. Waa tii qoladaa la jebiyey, haddaad xasuusataan, Jarmalka iyo Jabaanka iyo baa la jebiyey iyo Talyaanigaa la jebiyey. Dhulkeenna markaa Talyaaniga koonfurta gumaysan jiray. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii la sameeyey, wax allaale wixii dalalkaa laga adkaaday ee Jarmalka iyo Jabaanka iyo Talyaaniga ka mid ahaayeen laga adkaaday, wax allaale wixii ay lahaayeen, hub iyo ciidan iyo dhul ay gumaystaan iyo wixii oo dhan waa lagala wareegay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la wareegtay. Soomaaliya la isugu yimi, Soomaaliya ka mid koonfurta.
Dhigeen halkana urur buu ka ahaa, gol uu ahaa weyn oo caan oo dastuur leh oo caalami oo suugaaneed oo hiddaha ka shaqeeya oo shirarkii Khaatumeed Taleex ka muuqday oo kaydadka cajadaha adduunka oo dhan galay. Marka waxa haddaad u bogtid walaalka waa loogu duceeyaa, hadda wax ka fiican baa Ilaahay ku siinayaa. Soomaalidu boobka iyo bilalqada ha ka xishooto, oo weliba SSC ha laga xishoodo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Laascaanood.